Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta, qaybta qurxinta oo Shukri Beauty ee kulliba kusoo dhawaada. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. All muslimiinta waxaan leeyahay adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa kala joogaan, Rabadaan mubaarak. Meel walba aad joogtaan, nabad iigu sooma, nabad iigu afura. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Maanta oo Rabadaan kow yahay, aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyeenayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahaygiina soo gaarsiiyey in aan ka faa'iideysano iyadanba adduunkaan la saarnaaneynin. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan leh aada videoyadii iigu soo dhiirigelinaysaan ama aada ii garab taagan tihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa walaalahayga qaaliga. Soo dhadhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala iyo Shukri Beauty, mar walbaba iyo mar saddexaadbo. Shukri maanta waxay idiin sidaa alaab laga sugaa inay soo celiso oo carfisooyinkii ahaa. Carfisooyin markasta ayaan keenaa oo carfisooyinka dhaadheer ayaan ka hadlayaa. Carfisooyinkaas dhaadheer marka dhowr nooc ayay u kala baxaan. Dhowr jeer ayaan keenay, dad baa iga codsaday, customerkeyga ah ay kasoo dhamaatay. Tii ugu horeysay carfiso dheer aan keeno, dadka ila socdo way garanayaan. Carfiso dheer aan keeno, tii ugu horeysay aan keenayay labada xabo ahaayeen oo nooc. Videoga dib ugu noqdo, carfisooyinkaas ayay iga soo codsadeen. Marka walaalahayga qaaliga ama customerkeyga, waa mahadsantihiin. Anna waan tixgeliyo codsigiina iyo dalbaadkiina. Marba haddaa orderkii codsiga aad qorto uu bato, waxaad ku qasban tahay in aad keento wixii markaas lagaa dalbado ama lagugu bartay oo lagaa sugaaye. Kuwo kalena waan kusoo daray oo iyagana ka duwan oo caraf badnaa oo maasha Allah iyagana ah oo aada u caraf badan. Qof walba wixii uu ka helo ayuu markaasna iibsadaa. Carfisooyinkana waa carfisooyinka aan idiin sheegayay oo idin lahaa allergicna ma lahan, xasaasiye ma lahan, ma lahan kor cuncun iyo waxaas dadka oo allergigada iyo waxaas qabo ma ahan. Barkimanka, sariiraha, duveyga, cabaayadaha, buybuyga, qamaarada, kulli ayaa ku shubanaysaa garbasaarada. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan leh oo sharafta ku dheehan tahay aad mar walbaba aniga commentiga hal commenti oo negative ah ma arkin. Been ma idiin sheegayi, wiigan dhanbo hal commenti oo negative ma arkin. Commentiyada dhan waxa waaye positive. Marka dadka negativeka way iska yaraadeen oo waxa xunxun, maxaa la dhahaa, soo qori jiray way yaraadeen. Maasaa u dhahaya mucaaradnimada iska daaya, gabar walaashiina ahay. Anyway, way fahmeen, waxbay fahmeen, wayna iska daayeen xumaanta. Xumaantan waxay ogaadeen inaysan wax fiican ahayn. Qof walaalka oo kir ku dhihin oo kac ku dhihin inaad maanta waxba kaa hadlaynin oo maanta dhan jiko ku jiray oo daalay oo kuleelka aragto wax ku karinayo kusii darsaday, haddana inuu carash oo cashir uu bixiyo oo cashir sharaxo, waxaad aflagaado ama hadal xun ugu soo qorto, waxaa umaleynaa inay qalad tahay. Qofka markaas hadduu garaystane waxa waaye waa la cafiyaa. Aniga anyway wixii wax xun iisoo qoro dhanbo cafi iyo masaabax ayay iga yihiin xaggeyga. Intii ana wax iga tabanaysa waxaan ka rajeynaya inay iska kee cafiyaan. Walaalahayga qaaliga, carfisooyinka ayaan u gudagalaynaa. Carfisooyinka waa wada garanaysaan, dadkii horay iila socda ayaa garanaya. Waa taasaa, sidaas ayay u eg tahay. Dalabkooda ayaan kusoo celiyey. Qofkii aan hore u ogeynay hadda ayuu ka faa'iideysanaya. Waa safarta ugu horeysa oo carfiso aan keeno. Waxa haddaysan wax wanaagsan ahayn lama soo celinayo ama aysan dadka ka helin. Sidaasa ula soconaysaan. Waa taasaa, waan soo celiyey, waana furayaa. Tan kaleetana waa idin tusayaa. Laba ayaan soo celiyey, laba oo dalabkooda igu batay, labana anaa dalbaday oo dhahay ha lagu soo daro. Okay, marka insha Allah boxiska keliya inaysan fahminaa laga yaabaa. Waa taasaa, sidaasay u egtahay. Dadkii hore way garanayaan. Waa carfisadii hore oon soo celiyey. Hadda ujeediina umaleynaa khiyaare, dadkii hore u qaato way garanayaan. Waa taasaa, carfisadii waa soo laba celiyey. Okay, in la buufiyona umaba baahnabo, in la buubuufiyo uma baahno. Daboolka bisaa laga uriyaa. Dadka customerkeyga oo gata dhanna way ogyihiin carfisadaa ma la buufinayo mise daboolka laga urinayo. Umaba baahno xataa in la buufiyo. Aniga waan soomana, waxaa idiin sheegayan waa xaqiiq. Okay, carfisadan dadka gadanaya dhan lama buufinayn, daboolada xataa waa la kala ilaalinaya inay isku qaldamaan. Qof walba sidan sidaas unbuu dhahaya. Umaba baahno xataa in oo micnaha la buubuufiyo, way ka dhan tahay. Ani warshadii soo sameysay ma ihi, kambanigi lahay ma ihi. Soola wixii aan ka hel un baan ka ganacsadaa.
Marka walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin sida wanaagsan ay iila socotaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Hadda tan aan furayna waa tii kaleeto, iyo laba ayay ahaayeen haddaa xasuusataan carfisooyinka hore, laba ayay ahaayeen. Marka tan waaye hadda midda aan furooyo haddane iyadana aan rabo inaad si fiican u aragtaan. Carfisooyinkan muddo ayay ku haynaya, hal xabo gurigaaga iyo adduunkaagaba ka badanbo. Waa taasa, dadku way garanayaan. Labadaas carfiso waa labada carfiso oon kow keenay oo ugu horeysay oon soo celiyey. Waa garanaysiinaa umaleynaa asxaabteyda, oo haddana ay iga codsadeen kasta marka inaan soo celiyo. Waa labadaas, waa idin wada tusayaa sidaa u fahantaan. Safartii ugu horeysa markaa keenaya 2017kii xaafadan ku gadaya, dadku way ila socdaan. Dadka daawadayaasheyda waxa idiin sheegaa waa xaqiiq, waxay ila socdaan. Waxaan ku gadaayay xaafadda. Safartii labaad waxaan ku gadaayay, waan soo celiyay isla iyaga, waxaan ku gadaayay dukaanka. Wayna ila socdaan dadka oo daawadayaasheyda ah ama iga gadanaya markaas ama customerkeyga ah. Safartii labaad waxaan ku gadaayay dukaanka. Safartii saddexaad oon designkan waa ciddaan waaya, cidaha kale ma ah, waa ciddaan aan soo celiyo. Waa safarkii saddexaad oon ciddaan soo celiyo. Ciddaan marka haddaysan caraf badneenne intaasoo jeer lama soo celin lahayn, customerkana kama heli lahayn, waa xaqiiqtaas. Cid cusubaa marka jirto oon keenay oo annaga nala caraf badnaatay oon ka helnay. Dadkana markay qaataan ay soo dhamaystaan ayaa la ogaan doonaa sida kuwaan oo kale inay ka heleen iyo inaysan ka helin. Waa ila socotiina umaleynaa. Okay, laakiin annaga waan ka helna. Waxa waa caraftina waa same, waa jawi degan waaye, wax kulul ma aha. Sidaasay u eg tahay marka hore, sidaasay u eg tahay. Midna sidaanay u eg tahay. Labada cusub waaye. Okay, waa furaa iidana. Waxaan rabaa inaan idin tuso caageeda ama weelka ay ku jirto carfisada. Wax laga qaban karo ma lahan. Idinkaa warka keenaysaan, wixii aad ka keentaan commentiga kusoo qora. Iyadana sidaasay u eg tahay, wax laga qaban karana ma lahan. Waa fahanteen oo maleyna walaalahayga qaaliga, wax laga qaban kara ma lahan, aaday u caraf badan tahay. Okay, waxaa noo dhiman tan ayaan fureynaa. Waana mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Mar walba wixii aan soo celiyo iyo wixii cusubbo, hadda cabaayadihii dadka dalabkooda markuu bato waan soo celiyey, dalabkiina iyo wax walbana waa xishmeynayaa. Inta aan isweynay ama aanan ishelinne waxaan leeyahay raalli ahaada. Waqti ma qorno, maba qornabo. Inta aan ishelin waxaan leeyahay ininkoo iga xumaanin ama taleefonka inagu dhageysata i dhihin, maba qornaba, because haddaan ishelno oon codsiyadooda iyo dalabadiina aan helo, sidaan unbaan usoo celin lahaa. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga, sida wanaagsan ay la socotaan. Ha laysku sabro, samirkana hala badiyo. Qof intuu shaqaysanayo oo beecsharo ku jiro aan haddana taleefonkiisa qabanaynin ma jiro. Sool waxaa la rabaa keliya sabarka in la badiyo. Ha, waa kaasaa, tanna saasay u eg tahay iyadane marka caaga laga saaro oo baakatka laga saaro. Marka insha Allah dadkii horta oo alaabtan ii diray inaan keenay ayay muhiimadda ahayd. Videoga dhan waxaa loo duubay waxay ahayd in aan ciddan soo celiyay inaan u sheego. Waa mid. Midda kale in aan kuwo cusub kusoo darayne waa inaan u sheego. Marka sidaas ayay ujeediin sama, sidaas ay la soconeysaan walaalahayga qaaliga. Afartaas nooc ayay ka kooban tahay. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso. Wixii iga cusub aniga markaas aan keeno waan soo gudbina, waana soo gelinaya, because customerkayga way iga sugaan wax walba oo iga cusub, wayna igu xiran yihiin. Waana mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celina. Ilaahay ha idin barakeeyo bisha barakeysan. Waxaa idin leeyahay Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo waalidkeen iyo maxaa la dhahaa intii dhimatayne. Mar alla markaa afurtaan qofka markii intuusan Marka uu la aadaamo, uu xabada timira ugu horeyso uu cunaayo, waxaa la rabaa in aad duceysato. Wixii aad ku duceysatana ma weyneysid. Marka insha Allah intaadan cuntada rig isku siinin oo waxa walba aad gab isku siinin ood gaajoon tahay, duceyso. Ilaahayna wuu ku aqbalaya wixii markaas aad ku duceysatay. Qof walba adduunkan oo dhammaystiran ma jiro, qof walba meel unbuu nusqaam ka yahay. Qof dhammaystiran hadduu jiro macquul ma ahan. Ninka adduunka wax walba haysto wax unbaa ka qaldan, ninka oo waxba haysanina waxbaa ka qaldan, kii dhexdhexaadka waxbaa ka qaldan. Waxa waaye adduunkan waa laisku dhex milan yahay, waa laisku dhex miliqsan yahay. Marka nin dhammaystiranbo adduunkan maba saarnaba bataatanbo, wax unbuu tabani. Marka sidaas darteed ayaan idin leeyahay, mar alla markii la aadaamo salaada, maxaa la dhahaa, maqrib oo afureysaan, ha iloobin in aad duceysato. Ducadaas waxa waaye wixii aad ku duceysato ma weyneysid. Waa fahanteen soo maaha? Marka xumaanta iyo wax walba ha laga soomo. Maahan ina biyaha iyo cuntada laga soomo. Waa inaa wax walba ka soontaa, oo indhaha ka soontaa, oo afka ka soontaa, oo dhagaha ka soontaa, oo jirkaaga o dhan ka soontaa. Markaa sidaas uga soonto oo xumaanta oo dhan aad ka tagto, laba malaa'ig ayaa garbahaaga saaran oo wax walba kuu qoraayo markaas la aadaamayo. Marka haddii camalkaaga dhan uu ahaa wax wanaagsan ood afuraysid, wixii aad ku duceysatay, taas shaki ma lahan inaa helaysid. Sool waxaa la rabaa inaad la timaado wixii Ilaahay ku faray uu ku yiri ka soon. Laakiin haddaad tirahdo waan soomana, heesaan dhagaha gashanaya, waan dhegaysanaya, gurigan kool ka heystaa, ma suurtagelayso. Haddaad tirahdo maanta dhan wax xun xun baan TV-ga ka daawanaya ama waxyaaba heesa ay neekinayaan daawanaya, ma suurtagelayso. Haddaad tirahdo wax xun oo dhagahayga xan iyo waxyaabo kale aan loo baahnayn ayaan ku maqlaaya, ma suurtagelayso. Xibnahaaga intooda kaleetane waxaa la rabaa inaad ka soonto. Marka walaalahayga qaaliga, inta ka faa'iidaysatay waxaan leeyahay Ilaahay muraadkiina ha sahlo. Intii aan ka faa'iidaysanin waxaan leeyahay isku daya in aad waxa wanaagsan aad qaadataan, walaalahayga qaaliga, because meediyahan waxyaabo badan laisugu soo gudbiyaa. Dad baa ka faa'iidaysto, dad baa waxay kusoo bandhigaan waxyaabaha xunxun, dad baa waxay kusoo bandhigaan sida dadka diimahooda looga qaadi lahaa ama ay u qaadan lahaayeen diimaha kaleeto, dad baa waxay kusoo bandhigaan Qur-aanka 114-ta, dad baa waxay kusoo bandhigaan qofka markuu xanuunsan yahay Qur-aanku isa saari lahaa, qofbaa wuxuu kusoo bandhigaa waxyaabaha laysku qurxiyo, qofaa wuxuu kusoo bandhigaa mujaajilo, qofaa wuxuu kusoo bandhigaa sheekooyin, qofaa wuxuu kusoo bandhigaa heeso, qofaa wuxuu kusoo bandhigaa farshaxan, qofaa wuxuu kusoo, micnaha waxaan ka hadlayaa haddaa i fahmaysaan, meediyahan waxa waaye waa ceyl, ceel waaye, ceel waa ceyl, micnaha ceel weyn waaye. Wax walbo ayaad kala kulmaysaa. Waa biyo, biyaha mar hadday bataanna way ku hafiyaan ay dhahaan. Marka meediyahan aad ku wada jirno, dadkeena Islaamka weliba isku luuqada oo luuqadeyda fahmayo, mar walba waxaad ka qaadataan inta wanaagsan ayaad ka qaadanaysaan, because Ilaahayna wuu idinka raali noqonaya. Marka walaalahayga qaaliga, dadka badan oo dhibsanaya wacdigayga ama waanadeyda, ani wacdi maba ihi, wadaadna ma ihi, shiiqna ma ihi, laakiin waanadeyda waana len dhihi karaa. Waanadeyda dhibsanaya waxaan leeyahay ka raali ahaada, xumaantiina ulama danlihi. Aadaan u mahadsantihin walaalahayga qaaliga. Mar walbane in aan wax walba wanaagsan ama aniga iga cusub ama iga wanaagay aan idiin soo bandhigo waan ku qasbanahay. Marka walaalahayga qaaliga, ka faa'iidaysi wacan meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri oo idin dheheyso Ilaahay ha idin barakeeyo meel walba aad joogtaan. Waxaa inoo ballan ee Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagaya kheyr iyo nabad. Haddaa page-keena aad ku cusub tahay oo marti nagu tahay oo muddooyinkan dambe aad nagu soo biirtay, waxaa sameynaysaa subscribe iyo like iyo share isugu dareysaa, comment qurux badanna noo reeb, ajri xasanaadna Allah kaa siiyo. Walaalahayga qaaliga, meeshaan horta intaan ka bixin waxaan rabaa arrin kaleeto inaan ka hadlo oo muhiim ah. Xusulkan u laabanaya ii kaadiya, arrin muhiima rabaa inaan ka hadlo. Waxaa meediyaha isla dhex marayay oo isla dhex socday YouTube-ka xalaal miya mise xaaraan waxa laga helo. Qof walbo waa wuxuu ka ogyahay. Ani waxaan ka ogahan idiin sheegaa. Marka xaaraantii xalaasha dadka cilmiga u leh oo culummada oo waxyaabaha tafsiirka iyo Qur-aanka yaqaano unbaa garanaya, laakiin ani intaan ka ogahan idiin sheegaya. YouTube-ka markaad sameysanaysid system ayuu leeyahay. Ugu horeyn horta markaad aad registrationka sameynaysid, waa ku qoran tahay in aad Islaam tahay iyo inaad Christian tahay. Okay, marba haddaad tirahda Islaam aa ahay, waxyaabaha Islaamka dhan Ilaahay ka xaaraantinimeeyey gaalada way ogyihiin, meel bay kaa dhigeen geesa.
Waxaa kamid a sida doofaarka oo kale marka la xayeysiinayo, waxaa kamid a qamriga marka la xayeysiinayo iyo waxyaabo kaleeto soo raaca marka la xayeysiinayo. Okay, waxyaabahaas meel ayay kaaga jiraan, laakiin jooska adaa iska leh. Haddaa rabto waa dalban kartaa xayeysiintaas oo qamriga ama xayeysiinta doofaarka ama xayeysiimaha kaleeto oo qaldanba oo Ilaahay raalli ka ahayn, adaa dalban karo. Marka adiga dalbato, iyaga kuuma diidayaan, way ku siinayaan. Ama Islaam aho ama gaal aho, haddaa adiga dalbato oo adiga rabto, way ku siinayaan, way kuu fasaxayaan. So marka maxay ku kala duwan yihiin xayeysiimahan kaleeto oo hadda annaga noo saaranoo oo shirkadaha iyo maxaa la dhaha dharka iyo taleefanada hadda lagu xayeysanaa uba iyo kambaniyaasha iyo dadka jaamacadaha wax kasoo bartay iyo dadka shaqadoonta shaqada raadinaya iyo waxyaabahan hadda annaga noo saaran oo soo boodaya markaad daawanaysaan, waa waxyaaba oo xayeysiin oo shirkado ama kambaniyaal ama waxsaas ah. Kuma jiro qamri iyo doofaar iyo wax lagu xayeysinaya iyo eeyo. Okay, marka haddaa adiga rabto marka waa dalban kartaa, waa hee dalban kartaa oo way ka lacag badan tahay xayeysiinta qamriga markay soo boodo iyo xayeysiintan caadiga oo iska normalka oo xayeysiimahan shirkada. Isku lacagna maaha, mana isku dhawo. Meeshii maalin cadee marta habeen madow xataa ma soo marayso. So maxaa isaga daynay? Waxa waaye dad Islaamaan ahnay, iimaankeena ayaa noo sugan, xalaasheena ayaa noo roon, waxayna yarkaa ayaan iimaanka ku qabnaa. Laakiin way jiraan dad badan oo Soomaali ah oo diimo kala qaatay, saarto xayeysiimaha, wax walba saartaan, way jiraan. Hadda markaa Qur-aanka aad dhegaysanaysid, Albaqroo kale aad guriga ku shido, xayeysiina soo boodeyso. Xayeysiinta soo boodeyso waa midda ani ii saaran oo kale. Hadda waa fahanteen umaleyna, waa xayeysiin shirkado ama guryo ama dhismo ama kambaniyaal ama taleefano iyo wax lamida. Marka aniga intaas ayaan ka ogahay. Waxaan ogahay inaad adiga dalban karto xayeysiinta oo doofaarka iyo eeyaha iyo qamriga iyo wax lamida, aad adiga meesha ay ku jirto ugu tegaysid, adi aad doonanayso, aysan iyada kuu imaaneyn. Ani intaasaa ogahay. Dad badanaan iga soo weydiiyey oo ay dhaheen: "Shukriye, arrintaas ma runbaa? Adiga haddaa shaqaysanaysa, dhididkaaga maalo, maanta dhan jikadaa ku jirta, waxaaga ha iska xaaraantinimeen, qamri iyo waxyaabo lamida iyo doofaarna ha doonanin. Midaas ay iyaga ku siinayaan ay dadka dhan ka wada dhexeyso ha kuu saarnaato." Waxa waa shirkado iyo xayeysiin, ani sidaan ogahay. Mana umaleynayo inay taas wax dhiba keenayso, laakiin taas waxaan uga fadhinaa culumooyinka inay nooga soo hadlaan, ay nooga soo jawaabaan, ay dhahaan shirkadaha iyo xayeysiimaha iyo taleefanada la xayeysiinayo iyo guryaha iyo waxyaabaha lamid oo hadda annaga noo saaran oo kale waa xaaraan, inay dhahaan. Culummada waaweyn ayaan ka sugeynaa, baaqaasna iyaga ayuu ku socdaa, aan u direynaa, because annaga cilmi uma lihin. Waa intaas ayaa iga tale ah. Midda kaleeto oo doofaarka iyo eygana, markaa aniga furanayo kula hadlayo Shukri meesha ay ku jirto waa meel ay adaa dalbanayo, adaa doonanayo. Wax adi iyo iyaga kugu qasbayaan ma ahan. Hadaa lugahaaga ku doonato, iyaga way ku siinayaan. Marka YouTube-ka lacag maa laga sameeyaa oo isoo weydiinaysan, idinkaga soo jawaabayna, haa, YouTube-ka lacagaa laga sameeya idin dhahay. Xayeysiinta waa waxa marka oo markay soo boodo lacagta sameynayso. Marka xayeysiinta qamriga iyo doofaarkana way ka lacag badan tahay xayeysiimahan kaleeto. Shukur wax ma qariso, waa idiin sheegaa runta. Qofkii raba marka asaga ayaa raadsada, maahan inaa adiga micnaha adile inaad doonatid maana, iyaga ma kuu keena, mana kugu qasbayaan. So markaa foomka buuxinaysid ama aad waxyaabaha aad registrationka sameynaysid, way ku qorantahay Islaam maa tahay mise Christian. Islaam ma ah haddaad tiraado, wixii dhanbo meelay kaa geliyeenbo, adi inaa lugahaaga ku doonata maahane. Marka walaalahayga qaaliga muslimiinta, meel walba aad joogtaan, aniga wixii aan ogahay aan intaan ka ogahay idiin sheegay. Qof walbana waxbuu ka ogyahay. YouTube-kana dad baa iiga sii horeeyey, dabcan waxaa laga yaabaa inay intaas inka badan ka ogyihiin. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Nin walba wuxuu ka ogyahay ama fikradiisa ama taladiisaane usoo bandhiga, maxaa la dhahaa, walaalihiina kaleeto sida ay wax uga baxsadaan. Qofka markuu wixii uu ogyahay kuusoo bandhigo, waxbaad kala baxeysaa oo meeshaas waxbaad ka kororsanaysaa. Qofkan cusubna waxay u noqonaysaa waddo uu qaadayo. Marka dadka kaleeto annaga naga horreeyay, waxaan rajaynayaa in ay uga soo bixiyaan wixii ay ka ogyihiin. Dadka dhalinyaradana waxaa waaye hadda YouTube-ka sidaa ujeediin, dhalinyaro badan oo tahriibi jirtay oo badda isku guri jirta oo badahaas ku dhammaan jireen ayaa hadda dhalinyaradii ugu yaryareed, ama gabdhaha ahaadaan ama wiilal ha ahaadaan, youtubera samaystay. Sababto ay tahay waxaa waaye waqtigoodii iyo camalkoodii ayay ka dhigteen. Meeshaasna waxaa uga soo dhacayo wax yar ee markaas iyaga noloshooda ku maareeyaan. Micnaheeda ma ahan inuu YouTube-kii kaalmo waayo, kaalmo waayo, dadka dhan buu kaalmo u yahay, laakiin inaa wixii adi lugahaaga ku doonatid oo xaaraanta oo Ilaahay ka xaaraantinimeeyey, taas ayaa qalad ah. Aniga intaasaan ka ogahay.
Walaalahayga qaaliga, haddii aad ka faa'iideen videogan, u share garay walaalahaaga kale. Midda kaleeto, haddaa cusubtaha, like, subscribe, share. Aniga markaa idinka hadlaa, asxaabteeda kaleetana like-ta igu qabta oo ila joogtay, commenti qurux badanna iga soo bixiya. Awgaal wuxuu ku yiri la imo like iyo share iyo commenti iyo maxaa la dhahaa video. Intaas buu ii diray. Videogu waa keenay. Haddaad ka faa'iiday, ha iga xasdinina, like iyo subscribe iyo share ah ku qabato. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Waxaa inoo balana Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.